Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee markaa Manchester United, wiilkeeda caanka ama odagii hore u ciyaari jiray, legendka, ninkii Ferdinand, ayaa isagu tusaale usoo qaatay sheeko yaab loo dhex martay isaga iyo weliba ninkii Ronaldo ahaa. Wuxuu yidhi iraantiisi aad buu isagu markaas isagu ah mid u fircoona, weliba guusha jeclaa buu yidhi. Markaad fiirisid sida aan saalada ama tennis baan ciyaari jirnay buu yidhi, maalinta aan garaaco inuu ooye baa kasoo dhawaan jirta buu yidhi. Isla markaana mar walba wuxuu doonay inuu guuleysto buu leeyahy, isla markaana wuxuu rabay in wax walba uu isagu dhankiisa ka dhigo. Markaa haddaba wuxuu yidhi dee tababarka wuxuu ka sameynaya tenniska markaad fiirisid wax sahlan mahayn buu tilmaamaya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea in suuragal ay tahay inay isku daydo ninka lagu magacaabo Kompany. Kompany waa mid kamid a macalimiinta aad garanaysaan, isla markaana unbelievable-ka. Dabcan Kompany waa nin la garanayo oo isaga markaasi Burnley ismuujiyey. Haddii ay dhacdo, waxaa leeyahay Aymeric Laporte iyo Silva buu isagu ka dhigan doonaa gadaal. Sidoo kale Kyle Walker iyo weliba Maatsen baad arki doontaan, Lavia, Fernandes iyo Gundogan, Sterling iyo Lukaku iyo weliba Mudryk ayuu isagu markaa weerarkiisa marka la eego falsafadiisa ayuu Chelsea keeni karaya. Waa mala awaal ama wax un markaasi ay shabakadaasi leedahay waa suurtagal inay dhacaan. Marka waan arki doonaa, laakiin Kompany wuxuu ka mid noqonaya musharaxiinta markaa Chelsea inay qaban karayaan, inkastoo uusan dooneyn hadda meel sare inuu ku bilaabo. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda lagu magacaabo Roberto ayaa soo dhammaaday xilciyaareedkiisa kahor inta uusan bilaaban, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan isagu ninkan muhiim inuu ahaa kooxda, islamarkaana Sergi Roberto isagu uusan gebi ahaanba markaa inta xilciyaareedka ka dhiman aan la arki doonin, islamarkaana uusan dib dambe u ciyaari doonin. Wararku waxay sheegayaan ninkan in nadiga kubadda cagta Barcelona ay ka walwalsan tahay inta kusoo noqon karayo. Dabcan wararkii ugu horreeyay kasoo baxay waxay tilmaamayeen 5 toddobaad isaguna maqnaan doono, macnaha 5 ilaa iyo dhowr kaloo is diyaarinay. Macnaha xilciyaareedkiisu waa soo dhamaaday kahor inta aanba waqtiyada markaa gabagabada la gaarin buu soo dhamaanayaaba. Inta uusan dhamaysan isagu xilciyaareedkaas ka soo dhamaanaya, sababtoo ah toddoba kulan baa ka sideed kulan baa ka isaga meelaha ayaa ka harsanba. Haddii shan kulan u dhamaysto, ugu yaraan bil kale waa sii maqnaanaya. Laacibku dhaawiciisu ma yara baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilka cajiibka ah ee markaasi Roberto la waayi doono, xilciyaareedkiisuna uu soo dhamaadayba. Ninkii Laporta ahaa waa taqaanaan, waa mid kamid a macalimiinta, waa mid kamid a hogaamiyaasha ugu caansan. Dabcan wuxuu ka hadlayaa cilaaqadii udhexeysay isaga iyo weliba Real Madrid. Aad bay isku dhex mari jireen, isku gelgeli jireen, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey qadiyadda Negreira ayaa soo afjartay cilaaqadii ka dhexeysa labada dhinac baa leeyahay. Waxaa dhici karta inaad aragtaan Barcelona isaga baxaysa tartanka European Super League, inkastoo ay baahan tahay dhaqaale ay rabaan iyaguna. Markaa de waa nin baahani gob maaha soo lama dhihin. Super League aad arkaysaan u ordayaan, baahi oo haysaa marka ma jirto oo laakiin dhaqaalo un bay sii raadinayaan. Wuxuu yidhi weli waxaan kama zuulin buu yidhi annaga inaan difaacno Super League. Waxaan rabnaa buu yidhi Real Madrid. Markaad fiirisid waxaa cilaaqadeenu ay noqotay buu yidhi, ama markaa xoogaa ay u xumaatay, saameyn ay ku yeelatay arrinta Clasico wixii ka dhacay iyo weliba dee sheekadii kale ee ku saabsanayd Negreira, taabaa sabab u ahayd baa leeyahy. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waraan u qurux badnayn ayaan u hayaa cushaaqda Madridista. Madridista haddaad tahay, warkan kuu sheegayo xoogaha lama dhici doontid. Waxaad dhihi doontaa bal caawa asxaab badan oo ganuunacaysa waad arki doontaa afka maroojinaya. Macnaha wax kale maaha, waxaa la tilmaamayaa The Athletic waxay ka mid tahay kuwa ugu masdaaqiyadda wanaagsan, yani ma sahlana. Federico Valverde 12 kulan ganaaxa baa ku dhacays karays. Kan waa kan horta hadda hadduu idin bilowdo nasiib baa leedihin, laakiin haddii uu bilowdo xilaareedka dambe taabay dharbaxa tahay. Ilaan horyaalka idinka hadda shaqa kuma lahayn, horyaal ma shaqa kuleedihin. Champions League bursada iyo Copa del Rey kuwaas ku xisaabtama. Ma hadda ma horyaal oo 11 dhibic maxaa kaa yaal? Marka Federico Valverde 12 kulan ganax baa ku dhici karaysa, laakiin ganax inuu soo idiin soo hormaro ku duceysta, oo ay sideeda inta ka baxayso, xitaa kan dambe afar waxaa laga yaabaa afar kulan inuu kaa maqnaado. Laakiin haddii ay dhacdo in markaasi kulamada ugu dambeeya laisla gaaro oo bil kadib ay noqoto, 12-ka kaasaa laga jaraa, ha qaaca kaa kacaya. Markaadi waan arki doonaa. Markaas nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda kale caanka ah ee Camavinga waxaa leeyahay wakiilkiisa baa hadlay oo taqaanaa soma Jonathan Barnett, oo nin aada loo garanayo, Bale iyo rag kale caan wakiil ka ahaa. Nadiga kubadda cagta Real Madridna aad bay isugu kaceenoo xitaa ma ahayn kuwa cilaaqadoodu aad ay u wanaagsanay waqtiyadii ugu dambeeyey. Booq fara badan baa jiray oo ku saabsan cilaaqadoodu. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Eduardo Camavinga isaga hadda uu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Firi, Arsenal, Man United iyo kuwo kale baa la xiriirinayay. Weliba Camavinga, Jonathan Barnett wuxuu leeyay Edward marka wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu sii joogo, weliba xitaa naadiga cadaanka uu isagu xirto maaliyadeeda. Marka waan arki doonaa, naadiga inuu ku dhamaysto waayihiisa buu rabaa weliba. Marka saas buu leeyahy, waan arki doonaa. Markaasi Erling Haaland dhibcaha uu isagu hadda ku hogaaminayo ayaa la ogaaday kabta goolinta Yurub oo dhanba, European Golden Boot Race 20, 22, 23 waa lagu hardamaya. Kaalinta 36 dhibici waxaa iskale 18 gool Folarin Balogun, waa taqaanaa. Ivan Toney 36 buu leeyahay isaguna, 18 markaa isagu u dhaliyey. Pellegrini oo Roma ah oo maya, waa Pellegrini, wuxuu ka tirsan kooxda Bodo Glimt baa layidhahdaa, Bodo Glimt buu ka tirsan yahay, 25 buu dhaliyey, 37 dhibic buu wataa. Lacazette 19 buu isagu dhaliyey, 38 dhibic buu wataa. Jonathan David 20 buu isagu markaa dhaliyey, 40 dhibic buu wataa. 20 waxaa dhaliyey Kylian Mbappe, Malaysia ama Valencia, Fenerbahce buu ka tirsan yahay, 27 buu isagu dhaliyey. Ninka ugu badan waa Haaland oo 32 dhaliyey, 64 dhibic buu ku hogaaminayaa, halka Harry Kane isagu 23 uu dhaliyey. Ka waran 32 iyo 39 gool baa udhexaysa. Markaas ninka isaguna waa shaqaystay. Markaasoo Pep Guardiola habeen dambe, habeen dambe warbaa jiri doona, soo maaha? Ha, Pep Guardiola wuxuu ka hadlayay ciyaarta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Bavaria iyo Man City. Dabcan waxaa la yidhi, niow ka waran ninkii ahaa Mane inta bururay uu buusbuusay oo cunugii gafuurka buusay baa la arkay, Sane maxaad ka leedahay? War baa idin sheegaa buu yidhi, mararka qaar khilaafka kooxdu wuxuu ka yeelaa wadajir buu yidhi, inay isqabsadaan, saas inay isu qabsadaan oo ay dagaalamaan buu ka yeelaa buu yidhi. Ogsoonaada buu leeyay. Marka haddaad moodeen in markaas arrinta ay qusayso, markaas aniga wuxuu yidhi waa garanayaa naadigan bal marka wuxuu yidhi de ma sahlana markaas yaa Bayern la dhayrsan buu leeyay. Marka waan arki doonaa. Waxaa lasoo saaray super computer kaleba saadaalinaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan super computer inuu leeyahay wacdaro kale baa jira, wacdaro kale baa jira. Markaas xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaasi Manchester City iyagu hogaanka iyagu ay halka ugu sarreeya ku dhamaysan doonaan. Ha, saadaalintii ugu dambeysay Premier League waxaa leeyahay wixii Arsenal loo saadaaliyaba markan dunidu waa isbedeleysaa. Maanaa waa super computer baa lagu leeya, maogi waaqaca mar walba say u socoto way la soconaya. Adi waxa waaye biyaha say u socdaan bay la soconaya. Firi dhibcaha, waxaa leeyahy, wuxuu leeyahay isku dhibca bay noqon doonaan, laakiin farqi goolal baa laga yaabaa, farqi goolal baa laga yaabaa inay ku hogaamiyaan kuwan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Man City 38 dhibic bay heli doontaa, kuwa 38 kulan bay ciyaari doontaa, 86 dhibic bay heli doonaan, kuwana 86 dhibic bay heli doonaan, laakiin farqi goolal bay ku qaadi doontaa buu leeyahay super computer. Caawa wuxuu leeyahay saas baa dhici doonta, warkiisu waa cad yahay, super computer warkiisu waa ka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Joan Laporta yes ayuu leeyahay, macnaha wuxuu leeyahay yes, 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 yes. Maxaa ka wadaa baa leeyahay meelaha yes, meelaha yes, yes. Waar wuxuu yidhi odagii Messi ha is back, waa soo noqonaya, ha yes buu tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka lagu magacaabo Lionel Messi, su-aal laga weydiiyey odagii Laporta, markaasa maxaad ka leedahay nio? Wuxuu yidhi Messi waa keenaya, waana soo noqonaya, halkan baan idiin keeni doonaa buu leeyahy. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayay iibin doonta 600 oo milyan oo geniga sterlinka kadib markii ay suuqa geliyeen 600 oo milyan oo geniga sterlinka. Waxay rabaan xidiga kamid safkooda inay iibiyaano. Conor Gallagher iyo jeish kale ayaa la tilmaamayaa in laga diro kooxda. Marka wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan isku day bay dooneysaa adiga Chelsea inay sameyso Oo xidigo badan oo safkeeda ah iyagu markaa ay ka diraan. Marka waan arki doonaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Marseille ayaa aada u ceersanaysa wiilka lagu magacaabo Wilfried Zaha. Wiilka wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan, isla markaana nadiga kubadda cagta ee markaa Marseille aad bay u daneyneysaa Wilfried Zaha. Marka ma sahlana Wilfried. Wilfried waa taqaanaayo, waa mid kamid a xidigaha cajiibka ah ee nadiga kubadda cagta. Ma sahlano Wilfried Zaha. Nadiga Crystal Palace heshiiskiisu waa ka tegaya. Hadda waxaa leeyahay Arsenal baa doonaysa, lakiin Marseille baa rabta. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich, ninkii Mane ahaa, warbaahinta waxay ogaatay qiimaha xaqiiqiga ee ninkan lagu markaasi lagu ganaaxay. Qiimaha xaqiiqiga waa la ogaaday. Ka waran adiga, 260,000 oo ganiga sterlinka baa jug lagu siiyo odagu, qaca ka kacay, saa meel fariisan waayo baa layidhi. Laakin waa ninka hal xab wuxuu ku dhuftay, yani waxaad leedahay kan horta waa naar odagu. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool taageerayaashooda ayaa la tilmaamayaa si weyn inay ula waasheen farxad markay arkeen Ryan Gravenberch ama Gravenberch oo ah maaliyadda kooxda Liverpool ku sawiran. Waa waasheen odayaashu, waxay yidhahdeen maxay tahay, halkeeba waxa ka yimaadeen? Marka ha see waay, 25 milyan baa laga doonaya Bayer iyo xaraash. Ha, bilaash bay kusoo qaateen 25 milyan. Sabitzer bay bilaash kusoo qaadanayaan haddana, may 15 milyan bay kusoo qaateen, iyagoo 25 milyan bay ka rabaan United. Marka United, Liverpool inta tobana xagga oo markaas meeqo soma waxoogaa waad ka heli doontaa. Markaas waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka aad bay u daneyneysaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa leeyahay ninkii Lukaku ahaa waxay dalbanayaan racfaan, waxayna doonayaan lugta labaad in Juventus iyagu loo ogolaado uu isagu u ciyaaro markaasi Coppa Italia. Marka racfaan bay qaadanayaan, waan arki doonaa haddii racfaankooda u rumoobi doono. Sii share garee, saxibadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Habeenku haydeen wacnaado. Bye bye.